Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa aroos cusub, kuwaasoo aad u faraxsan, sidoo kalena hadda u socda gurigooda. Laakiin waxaa la yaab lahayd markay gurigooda tageen uu aroosku gabadhii aroosadda ahayd uu marada ka fayday, inuu ogaaday inaysan ahayn gabadhii uu soo guursaday asaga. Haddana soo baxa safarkeenna maanta waxaan ku soo ogaanaynaa qisada iyo dhab ahaanteeda. Bilowga filimkana waxaan aragnaa Bawl, taasoo hadda la socota ninkeeda Diibaak. Hooyadeedna wejigeeda ayay qarisay ilaa ay ka tegayso gurigeeda, sababtoo ah dhaqankooda ayaa sidee ahaa. Intaa kadibna si ay u tagaan gurigooda cusub baaskiil ayay raaceen. Webiga markay tageenna qoyskooda ayaa macsalaameeyeen ayada. Meesha ayayna doon kasii raaceen ayada iyo ninkeeda. Wax yar kadibna intay labadooda doonta wada saarnaayeen, Diibaak xaaskiisa wuxuu u sheegay inay dahabkeeda u soo dhiibto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in safarkan lagaga xado adiga. Waqti kadibna labadooda waxay tageen boosteejada tareenka si ay meeshaa tareen uga raacaan oo ay u aadaan gurigooda cusub. Diibaagna wakhtigaa markuu tareenka soo koray wuu yaabay, sababtoo ah dad badan ayaa booskiisa fadhiyey. Isla markiina wuxuu ka codsaday inay ka sikadaan si asaga iyo xaaskiisa ay meesha u wada fadhiistaan ayaga. Si kastaba ha ahaatee, hooyada caruusad kale oo tareenkaa saarneed ayaa boos u bannaysay asaga. Meesha ayayna fadhiisatay xaaskiisa. Wakhtigaana sidoo kale waxay u sheegtay gabadheeda meher ahaan inay uga dhiibtay 50,000 oo rubi iyo taleefon iPhone ah. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa dalka Hindiya dumarku inay meherka bixiyaan ayaga. Dibaagna markay islaanta wakhtigaa weydiisay meherka loo hormariya asaga, wax jawaaba ma uusan siinin ayada. Wax yar kadibna Bool xaaskiisa wuxuu u sheegay inuu musqusha aadayo, sidoo kalena boos kaleoo meeshaan ka fiican uu usoo fiirinayo ayaga. Laakiin wakhtigaa intuu booskiisa ka maqnaa, dad kale ayaa goobtaa soo fadhiisteen ayaga. Arrintaana waxay keentay caruusad aan saaxiibadii ahayd inuu ag fadhiista asaga. Habeenkaana sidaa ayaa lagu kala seexday. Subaxdii xigta markuu soo kacana, tareenku wuxuu gaaray boosteejyadii ay u socdeen ayaga. Isla waqtigaana xaaskiisa wuxuu u sheegay inay tareenka ka soo degto maadaama ay gaareen meeshii ay u socdeen ayaga. Laakiin wakhtigaasi lama filaana waxaa asaga u soo raacday caruusad kale. Isla markiina ayadoo isqarinaysa si deg dega ayay u soo raacday asaga. Wakhtigaana ma uusan dareemin, wuxuuna u qaatay xaaskiisa inay tahay gabadha. Intaa kadibna bas kale ayay sii raaceen si ay u gaaraan tuuladiisii. Wakhtigaana goobta waxaa isaga kusoo dhoweeyeen saaxiibadii, kuwaasoo muusig u garaacayeen asaga. Kale ee tuulada degana si diiran ayay u soo dhoweeyeen asaga. Wakhtigaana si lama filaana hooyadii ayaa u codsatay in wejiga iska fiida caruusadda. Laakiin waxaa la yaab lahayd gabadhan inaysan ahayn gabadhii uu soo guursaday asaga. Markuu wejigeeda arkana aad buu u yaabay. Isla markiina Diibaag meesha wuxuu ka sheegay gabadhan iyo xaaskiisa inay kusoo kala bedelmeen tareenka, inay ugu soo kala bedelmeen tareenka. Isla markiina aabbihii ayaa ku xanaaqay asaga, wuxuuna ku yidhi: "Hantidaada iyo wax walba waad dayici kartaa oo waa caadi, laakiinse sidee ku dhacday inaad dayacday xaaskaagii dhammayd oo aad soo guursatay adiga ah?" Intaa dabadeedna aabbihii wuxuu u sheegay inuu tareenka u laabanayo si uu usoo raadiyo Bool. Saaxiibadii ayaana meesha u raaceen si ay ula soo raadiyaan gabadha. Intaa kadibna wiilka aabbihii gabadhan wuxuu weydiiyey magaceeda, waxayna u sheegtay in la yidhaahdo Baashuuba. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa gabadhan inay been sheegayso, sababtoo ah magaceeda dhabtaa waxaa la yidhaahdaa Kaya. Intaa kadibna waxaa iyada la weydiiyey magaca ninkeeda iyo magaalada ay ka soo jeedo iyo taleefanka qoyskeeda. Laakiin macluumaadka oo dhan been ayay ka sheegtay ayada si ay u qalado dadka. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa waxaa iyada la weydiiyey siday ku dhacday ninaan ninkeeda ahayn inay soo raacdo ayada, laakiin waxay sheegtay inuu wejiga u daboolnaa, sidaa darteedna aysan waxba arkayn ayada. Dhinaca kalena Bool waxay bilowday inay ninkeeda u yeerto ayadoo ka raadinaysa tareenka, laakiin waxaa la yaab lahayd inay meesha ka weysay asaga, maadaama uu horey u kaxaystay gabar kale. Dhanka kalena Baraadeeb iyo qoyskiisa waxay raadinayeen xaaskiisii cusub ee Kaya, taasoo ka baxsatay asaga. Si kastaba ha ahaatee, labadii caruuse kale ayaa wakhtigaas si lama filaana isku arkeen. Isla markiina ninka gabadhan wuxuu u soo bandhigay inuu caawiyo ayada, laakiin Baawul maadaama ay ka baqday way ka tagtay asaga. Wakhtigaana gabadhan waxay sii wadatay meesha tareenka inay ka raadisa ninkeedii, ayadoo ku dadaalaysa siday u heli lahayd asaga. Dhinaca kalena Baraadiib iyo saaxiibadii dhankooda ayay ka raadinayeen xaaskiisa, laakiin weli wax raada ma aysan helin ayaga. Saaxiibadiina wakhtigaa waxay u soo bandhigeen hadduu waayay ilaa iyo subaxdii xaaskiisa inuu booliska la wadaago arrinta, sidoo kalena uu qoyskeedii arrintaa la wadaago asaga. Goob kalena waxaan aragnaa Kaya oo hurdaysa qolka Diibaag walaashii. Waqtigaana si dhuumaalaysi ayay bannaanka ugu soo baxday, ayadoo kaarkii taleefanka ee laga qaaday gubtay si aan loo ogaanin macluumaadkeeda.
Sidoo kalena wakhtigaa waxaa isku dayday inay goobta ka cararto ayada. Goob kalena Baawul habeenkaa waxay seexatay musqusha tareenka. Intaa kadibna nin tuugada ka mid ah ayaa meesha ka soo ceydhsaday ayada, laakiin wakhtigaas si lama filaana wiil yar ayaa ka celiyey. Sidoo kalena wiilkaa yar wakhtigaa wuxuu go'aansaday inuu caawiyo ayada, isagoo geynaya dadka soo dhumay goobaha la geeyo. Markii meeshaa la geeyana, Baawul ma aysan garanayn waxaan ka ahayn ninkeeda magaciisa iyo tuulada uu ka soo jeedo asaga. Si kastaba ha ahaatee, sargaalka wakhtiga wuxuu ayada kula teliyey inay tagto saldhigga booliska, meesha ayaana lagugu caawin karaa adiga. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay inuu meesha ninkeeda ku og yahay, goobtaana ay ku sugi doonto asaga. Goob kalena Kayo Diibaag hooyadii waxay u dhiibtay dahabkii ay wadatay ayada, ayadoo ka codsanaysa inay u xafido. Isla markiina hooyadu waxay qaaday dahabkaas si ay meel u dhigto asaga. Si kastaba ha ahaatee, arrintan gabadha maadaama ay dabin ka ahayd, waxay qaadatay dhammaan dahabkii sanduuqa ku jiray, ayadoo xadaysa wax oo dhan. Subaxdii xigtana Diibaag markuu ayada la kulmay wuu raaligeliyey, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan saldhigga booliska ku geeyo si aad ciddaada u heshid." Laakiin waxay ka diiday arrinta, ayadoo u sheegaysa inay baqayso. Laakiin wuxuu u sheegay inay wax kasta u hagaagayaan, qoyskeedana ay la midoobi doonto ayada. Muddo kadibna Diibaag wuxuu tagay saldhigga booliska. Sargaalkii meesha joogana wuxuu u sheegay inuu waayay xaaskiisa. Isla markiina sargaalku wuu ku qoslay asaga. Diibaagna wakhtiga asagoo dhibtiisa ka hadlaya wuxuu sheegay in xaaskiisa gabaraan ahayn uu soo kaxaystay asaga. Si kastaba ha ahaatee, sargaalka wakhtigaa wuxuu ku yidhi: "Gabadha ma soo afduubatay adiga?" Laakiin Diibaag wuxuu u sheegay inuusan soo afduuban gabadha, laakiin labadii gabdhood ayaa kala bedelmeen, sida ayaana kusoo kaxaystay gabadha. Dadaal badan kadibna sargaalku ugu dambayntii wuxuu aqbalay hadalkiisa. Wakhtigaana wuxuu asiga weydiiyey wax ku saabsan gabadha labaad magaceeda iyo ninkeeda. Isla markiina wuxuu u sheegay magacii beenta ay gabadha horay ugu sheegtay asaga. Sargaalkuna wakhtigaa wuxuu asaga ka codsaday inuu berri u keeno gabadha. Muddo kadibna wiilkaa wuxuu dib ugu soo laabtay tuuladiisii. Wakhtigaana qoyskiisa waxay asaga weydiiyeen siday macquul ku tahay 2 beri inuu weysan yahay xaaskiisii cusbay. Goob kalena waxaan ogaanaynaa wiilkii yaraa inuu caawiyo Bawl. Wakhtigaanu ayada siiyey cunto. Wakhtigaana wiilkaa yar hooyadii waxay ayada weydiisay meesha ay ka soo jeedda iyo tuuladeeda magaceeda. Si kastaba ha ahaatee, Bowl wakhtigaa waxay sheegtay markii ay yareed inaan waxba lasoo barin ayada. Hooyadayna keliya waxay soo bartay sida cuntada loo kariyo iyo sida guriga loo nadiifiyo oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, islaantaa waxay ayadu ku tiri: "Doqon baa tahay, sababtoo ah xitaa ma garanaysa meesha aa ka timid iyo meesha u socotay adiga." Dhinaca kalena Baraadeeb wuxuu tagay saldhigga booliska. Waqtigaana taliyihii meesha jooga wuxuu u sheegay horey inay dadku asaga ugu eedeynayeen inuu gubay xaaskiisa. Haddana xaaskaygii labaad way iga baxsatay, dadkuna waxay igu eedeynayaan inaa tahriibiya ayada. Haddana waxaan adiga kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa xaaskayga iigu soo heshay adiga. Dhinaca kalena Diibaag wakhtigaa wuxuu la fadhiya Kayo. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu la xiriiray qoyskeeda. Lambarkii aad horay ii siisana wuu qaldanaa adiga. Ee maxay tahay arrinta saxda ah oo aad damacsan tahay? Goob kalena Diibaag waxaa lagu eedeeyey xaaskiisa inuu lumiyey maalintiisii arooska. Sidaa darteedna qoyskeeda ayaa dacwad ka soo gudbiyeen asaga. Si kastaba ha ahaatee, taliyuhu wakhtigaa intuu arrintaa baaraya wuxuu ogaaday in uu dhacay qalad xagga magaca, sidaa darteedna ay labada gabdhood kala beddelmeen ayaga. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Kaya inay tahay qofka dhibkan oo dhan ka dambaysa ayada, sababtoo ah dahab badan iyo hanti badan ayay soo qaadatay, waxayna doonaysaa inuusan la midoobin ninkeeda cusub. Si kastaba ha ahaatee, sargaalkan wakhtigaa wuxuu codsaday gabadha in sawirkeeda loo soo diro ayada, maadaama uu ogaaday lacag badan inay meeshan taalana. Sargaalkan maadaama uu ahaa qof musuq maasuq badan, wuxuu ku dadaalayay siduu kiiska gacanta ugu dhigi lahaa si uu lacagtaa u qaato asaga. Markaan Bool u laabanana waxaan ogaanaynaa qoyskii waddada tareenka degganaa inay la midowda ayada. Markaan ku laabanno dhinaca kalena, markaan ku laabanno Kayo, hadda waxay qorsheynaysaa inay meeshan ka baxsato, ayadoo qaadanaysa dhammaan hantidii gurigaa taallay. Dhinaca kalena Bowlo maalintii xigtay intay islaanta la joogtay, islaantaa waxay ayada ka codsatay inay ka caawiso hawsha ay hayso, sidoo kalena ay cuntada la iibiso ayada. Bowlona markii hadalkaa maqashay aad bay ugu faraxday ayada. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Diibag iyo Kayo oo saldhigga jooga. Wakhtigaana gabadha markii wax laga weydiiyey macluumaadkeeda, waxay sheegtay inaysan waxba xasuusan ayada. Si kastaba ha ahaatee, markii laga codsaday inay marada iska faydo si wejigeeda loo arka sawirna looga qaado, waxay iska diiday arrinta, ayadoo le dhaqankeenna ma oggolo in wejigeenna la arko asagoonan uusan ninkeenna arkin ka hor. Intaa kadibna sargaalku askartiisa wuxuu ku amray gabadhan inay fara ka qaadaan, sidaana ay macluumaadkeeda ula wadaagaan saldhigyada kale. Wakhtigaana sargaalku asagoo ku ciyaaraya iyada wuxuu ugu yeeray magaceeda. Gabadhaana markay maqashay magaceeda aad bay u naxday. Meeshaanna sargaalku wuxuu ka ogaaday inay horey been u sheegaysay ayada.
Markaan Bool ku laabanana, weli waddada ayay cunto ku iibinaysaa ayada. Sidoo kalena naagtii ay la shaqaynaysay wakhtigaa waxay u sheegtay inay goobtan joogto ilaa ay dadkeeda ka helayso ayada, sidoo kalena ay shaqadan ka caawiso ayada. Si kastaba ha ahaatee, Bowl waxay ku faraxsaneed arrinta maadaama ay daday weheshatay ay meeshaan ka heshay ayada. Goob kalena Kaya waxay aaday suuqa. Wakhtigaana si lama filaana sargaalka iyo gacanyarihiisa ayaa meel walba usoo dabagalayeen ayada si ay sawir uga qaadaan, macluumaad badanna ay uga ogaadaan. Laakiin gabadhaa waxay ahayd qof aad u aqli badan, mar walbana waxay qarinaysay wejigeeda si aan macluumaad saxa looga helin ayada. Wakhti kadibna gabadha intay beerta joogtay, si lama filaana waxaa iyada u arkay Diibaag saaxiib, aad buuna uga helay ayada. Laakiin isla markiiba waxaa asaga u yeeray Diibaag aabbihii, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhan nin kale ayaa qabo, sidaa darteedna waa inaad ka fogaataa adiga." Wakhti kadibna Kaya waxay u tagtay gabaruu qabay walaalka Diibaag, taasoo la yidhaahdo Bona. Isla markiina waxay weydiisay cidda bartay sida beeraha loo tabco. Gabadhaana waxay iyada ugu jawaabtay: "Aabbahay ayaa isoo baray yaraantaydii, aad buuna iigu soo dadaalay asaga." Goob kalena waxaan aragnaa walaalka Diibaag oo ku ciyaaraya taleefanka Kayo, laakiin wakhtigaas si lama filaan ayay ugu soo gashay asaga. Isla markiina waxay ka qaadatay taleefankeeda si aan loo ogaanin xogteeda saxda. Sidoo kalena cunuga yar wakhtigaa waxay ka codsatay macluumaadkeeda inuusan cidna la wadaagin ayada. Wakhti kadibna Boonam intay la joogto waxay ayada weydiisay weligeed in horay sawir looga qaaday ayada iyo in kale. Isla markiina waxay ugu jawaabtay weligeed inaan sawir laga qaadin ayada. Wakhtigaana Kaya gabadha waxay u sheegtay inay tahay qof talent leh, laakiin gabadha waxay ayada ugu jawaabtay: "Ninkaygu ma daneeyo waxaa oo dhan, quruxdaydana ma arko asaga, sababtoo ah wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa oo keliya." Goob kalena Bawl waxay la shaqaynaysay islaantii waayeelka, ayadoo ka caawinaysa dhammaan howlaheeda, halka Diibag iyo saaxiibadiina ay sakhraansanaayeen maadaamay cabitaan badan cabeen ayaga. Intay wakhtigaa wiilashaa wada joogeenna, Diibaag mid ka mid a asxaabtiisa ayaa ku yidhi: "Adigana meeshaan ayaa joogtaa, xaaskaagana nin kale ayay la jiiftaa wakhtiga." Diibaagna maadaamuu arrintaa ka xanaaqay, wuxuu la dagaalay ninka. Dagaal xun ayaana meeshaa ku dhex maray labadooda. Dagaal badan kadibna saaxiibadoodii kale ayaa kala celiyeen ayaga. Dhinaca kalena Kaya markii habeenkii la gaaray waxay soo aruursatay alaabteeda oo dhan si ay goobtan uga baxsata ayada. Laakiin intay baxsanaysay wakhtigaasi lama filaana waxay waddada ugu aragtay Diibaag oo sakhraansan. Intaa kadibna si degdeg ayay ugu tagtay isaga iyadoo caawinaysa. Intaa kadibna guriga ayay dib ugu soo celisay ayada. Wakhtigaana wiilkaasi lama filaan ayuu gacmaha uga qabtay ayada, isagoo ugu yeeraya magaca xaaskiisa. Maadaama ay wakhtigaa gabadha isxakamaysana, way ka soo tagtay asaga. Maalintii xigtana si lama filaana waxaa ayada sawir uga qaaday Boonam, maadaama ay doonaysay gabadhan inay sawir xasuusa ka reebato ayada. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Bawl weli 4 maalmood inay joogtay meesha tareenka, wakhtigaana uusan ninkeeda weli u imaanin ayada. Wax yar kadibna islaantii ay la shaqaynaysay ayaa ayada lacag siisay, waxayna u sheegtay lacagtan inay tahay mushaarkii ay shaqaysatay ayada. Haddana waxaan ogaanaynaa Bawl markii ugu horreysay in lacag ay shaqaysatay ay gacanta ku dhigtay ayada. Goob kalena waxaan ogaanaynaa Kayo iyo Diibaag saaxiibkii inay aad isaga heleen ayaga, sidoo kalena ay wakhti badan wada qaateen, halka sargaalkuna intuu kiiskan baarayay oo ugu dambayntii helay sawirka gabadha. Muddo kadibna Diibaag markuu guriga kusoo laabtay wuxuu arkay askar badan oo gurigooda joogta. Wakhtigaana wuxuu ogaaday inay ayagu xidheen Kaya. Sidoo kalena sargaalku wakhtigaa meesha wuxuu ka sheegay gabadha magaceeda saxda in la yidhaahdo Kayo, magacii ayaga u sheegtayna uu yahay mid been abuur ah. Kayana wakhtigaa Diibaag waxay u sheegtay iyadoo niyadda u dejinaysa inaysan ayadu tuugo ahayn, been aysan u sheegin. Laakiin sargaalku wakhtigaa meesha wuxuu ka sheegay gabadhan inay horay lacag badan iyo dahab ay uga soo xaday ciddeeda, sidaana ay u soo baxsatay ayada. Ugu dambayntiina gabadha xabsiga ayaa loo taxaabay ayada. Muddo kadibna Diibaag intuu asxaabtiisa la joogay, saaxiibkii ayaa runta u sheegay asaga, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhan wax walba oo ay kuu sheegayso run ayay ahayd, sababtoo ah ayada waxaa la rabay nin qasab in loogu dara ayada. Ninkaana wuxuu ahaa nin dumar badan horey u soo laayay, waxayna ka baqaysa inuu dhibaato u geysta ayada, sidaa ayayna kuu soo macin biday adiga." Dibaagna wakhtigaa xaqiiqada markuu ogaaday wuxuu diyaar u noqday inuu caawiyo ayada. Wakhtigaana sidoo kale wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa sawiradeeda uu meelaha dhigdhigo. Intaa kadibna ugu dambayntii mid ka mid a sawiradeeda waxaa heshay naagtii ay u shaqaynaysay, waxayna la wadaagtay ayada. Ugu dambayntiina waxaa loo sheegay Diibaag inuu joogo tuuli la yidhaahdo Suuriya. Gabadhaanna markay arrintaa aragtay aad bay u farxday, waxayna macsalaamaysay naagtii ay la joogtay ayada. Intaa kadibna waxaa iyada la geeyey goobta dadka maqan, waxaana la wacay taleefankii reerka.
Laakiin taleefanka maadaama uu ahaa kii ay Kaaya lahayd, wuu dansanaa asaga. Intaa kadibna way macsalaamaysay naagtaana, waxay ayada u dirtay tuuladii ay u socotay. Goob kalena waxaan aragnaa Diibaag iyo asxaabtiisa iyo Kaaya oo dhammaantood hadda saldhigga jooga. Wakhtigaana sargaalku wuxuu ayada weydiinayaa xaqiiqada. Isla markiina Kaaya waxay bilowday inay qisadeeda ka sheekayso, ayadoo leh: "Anigu ma aanan doonayn inaan guursado, sababtoo ah waxaan rabay inaan barto cilmiga beeraha, laakiin hooyaday ayaa igu qasabtay guurkan. Haddana 15 maalmood oo keliya ayaa ka hartay wakhtigay jaamacaddaydu furmi lahayd, laakiin wixii jaamacadda la iiga bixi lahaa meher ayaa la iiga bixiyey si Baraadiib la iigu dara aniga. Sidoo kalena anigu waxaa maqlay ninkaa laygu daraayo in xaaskiisii uu horay u dilay asaga, wax ilmaana uusan lahayn. Sidaa darteedna waxaan ka baqay inuu anigana i dilo, maadaama uu yahay qof aad u arxan daran. Tareenka markaan saarnaa oo Diibaag si qaldan uu gacanta iiga qabtana, anigoo arrintaa waxaan u arkay fursad wanaagsan oo aan nolosha kaga baxsan karo aniga. Markay dadku i waraysteenna magacayga iyo qoyskaygaba been ayaan ka sheegay. Ujeeddadeeda ugu weynna keliya waxay ahayd inaan hadafkayga gaaro, kaasoo ah inaan wax barto aniga." Intaa kadibna taleefankeeda ayaa la shiday. Sargaalkuna macluumaad dheeraada ayuu ogaaday asaga. Sidoo kalena wuxuu ogaaday Diibaag xaaskiisa in hadda ay soo socoto, ayna tuuladan soo gaari rabto ayada. Intaa kadibna Baraadiib uu baxay si uu xaaskiisa u soo dhoweeyey asaga. Dhinaca kalena Kaaya ninkeeda ayaa saldhigga imaaday. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu garaaco ayada, asagoo ku leh: "Sidee isugu dayda inaa iga baxsatay aniga?" Sargaalkana wakhtigaa wuxuu u soo bandhigay inuu lacag badan siinayo haddii uu gabadhan ku soo wareejiyo asaga, laakiin sargaalka ayaa iska diiday arrinta, asagoo ku leh: "Waxaan rabaa wax walba inaan si dhaba u ogaado." Sidoo kalena sargaalku wakhtigaa wuxuu sheegay inuu hadda ogaaday asagu xaqiiqada, sababtoo ah gabadhan meherkeedii ayaa qaadatay, waxaana rabtaa inaad mustaqbalkeeda ku ciyaartid oo aad u dishi sidii xaaskaagii hore oo kale. Laakiin kaama yeelaya arrinta, sababtoo ah anigu haddii aan horay lacag u qaadan jiray, maanta ma doonayo inaan damiirkayga gato. Waxaana rabaa gabadhan yar inaan kaa badbaadiyo, waxbarashadeedana ay horay usii wadato ayada. Haddii kiiskan aan si dhaba kuugu ogana, 10 sano oo xabsiga ayaa lagugu xukumayaa adiga, maadaama aa soo dhibaataysay gabadhan." Wakhtigaana ninkaa wuxuu u soo fakaday sargaalka, asagoo isku dayayo inuu dhibaateeyo, laakiin askartii ayaa qabteen. Si kastaba ha ahaatee, sargaalku ninkaa wuxuu ka qaaday dahabkii iyo lacagtii uu gabadhan horey uga qaatay asaga. Intaa dabadeedna iyada wuxuu siiyey hantidaa oo dhan, laakiin abaalmarin ahaan ayay qayb ka mid a hantida ay dib ugu wareejisay asaga. Sidoo kalena tareen ayay raacday ayadoo aadaysa magaalada Mumbai si ay meeshaa wax ugu soo barato ayada. Ugu dambayntiina Kaaya sidaa waxa uu rimowday riyadeedii ahayd inay wax barato ayada. Goob kalena Diibaag iyo asxaabtiisa waxay gaareen boosteejada. Meeshaana wuxuu asaga kula kulmay xaaskiisa, aad buuna ugu farxay asaga. Ugu dambayntiina sidaa ayay ku midoobeen qoyska. Intaa kadibna Kaaya waxay macsalaamaysay qoyska, maadaama ay dhammaantood ay hadda dib u midoobeen ayaga. Wakhtigaana Bool waxay ayada ku tiri: "Haddii aadan adiga jiri lahayn, maanta dib uguma soo laaban lahayn qoyskayga." Cabbaar wada sheekaysiya kadibna way macsalaameeyeen ayada. Diibaag iyo xaaskiisana nolol cusub ayaa meeshaan uga bilaabatay, halka Kaayana ay u dhaqaaqday siday riyadeeda u rumayn lahayd ayada, ayadoo waxbarashadeeda horay usii wadanaysa. Ninkii xumaana laga reebay. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe dhe. Aad baad u mahadsantihiin.